Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii aan la yidhaahdo, anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: hal qof ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaan la garanaynin weli sababta keentay oo maanta ku yimid diyaarad ay leedahay sharikadda Daallo Airlines. Diyaaraddaasi oo ka kacday magaalada Muqdisho ayaa wax yarun kadib ku soo noqotay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inuu weli socdo baadhitaan ku saabsan sababta qaraxaasi dhalisay. Waxaa sii xoogaysanaya muranka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ee ku saabsan safarka diyaaradaha u kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ka soo kala baxay labadaasi dhinac. Dowladda waddanka Kenya ayaa sheegtay in afar ka mid a maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dileen weerar ay ku qaadeen dhulka kaymuhu ay jiqda yihiin ee u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Austria ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Qodobada kale wararka caalamkana waxaa ka mid a boqorka waddanka Urdun ayaa sheegay in dalkiisu uu la daaladhacayo dhibaatooyinka xoogga leh ee ay ku keeneen qaxootiga faraha badan ee ka yimid waddanka Suuriya ee kusoo jabay dalkaasi. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hal qofi uu ku dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaan sababtiisa la garanaynin oo ka dhacay diyaarad ay leedahay sharikadda Daallo Airlines oo markaasuu ka kacday magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegayaa in markii dambe ay u suurto gashay inay ku soo noqoto oo ay soo fadhiisato gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la wado baadhitaan ku saabsan sababta qaraxaasi dhalisay. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay kusii jeeday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shilkaasi diyaaradeed waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Diyaaradda shilka uu ka dhexdhacay ayaa nooceeda ahaa Airbus 321 oo laga lahaa shirkadda diyaaradaha duulimaadyada ee Daallo Airlines. Ma cadda waxaa shilka diyaaraddaasi ka dhashay, waxaana ku geeriyooday hal qof, shan kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, waxaana la sheegay qofka geeriyooday in meydkiisa uu ku dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradda oo badqabta ayaa markii dambe dib ugu soo laabatay degida diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, waxaana kolkii hore ay ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona diyaaraddaasi kusii jeeday magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Agaasimaha saadaasha hawada Cabdiwaaxid Sheekh Cumar ayaa ka waramaya diyaaraddaasi iyo shilka ka dhacay, waxyaabaha sababay iyo khasaaraha ka dhashay.
Marka maanta incident dhacdo yar ayaa dhacday oo ku saabsan diyaarad kacday oo isla markiiba si deg deg ah ku soo noqotay. Si nabadle ayay diyaaraddii ku degatay. Dadkii saarnaa oo diyaaradda badankood waa wada badbaadeen. Diyaaraddii dhaawac yar baa soo gaaray. Dhaawacii ayaan ku haynaa baaritaan oo aan rabnaa inaan ogaano wixii sababay. Waxaa nala shaqaynaya booliiska iyo magaciisigii nabad sugidda, labadaba way nala shaqaynayaan. Marka waxaan diyaar u nahay inaan report gudbino markii baaritaanka aan bilownay oo soo gabagaboobo oo dhammaado.
Agaasimaha saadaasha hawada ayaa sheegay in baaritaano hay-adaha ammaanka ay ku hayaan waxyaabihii sababay shilka diyaaraddaasi.
Diyaaradda waxay ahayd Airbus 321, waxay siday 81 qofood. Waxaa ku dhacday 10,000 oo feet ayadoo maraysa ayuu kabtanka yidhi, "Si deg deg ayaan rabaa inaan ku noqdo, ha lay fasaxo." Waa loo ogolaaday, wuu soo degtay. Diyaaradda waxaa iska leh airline company Soomaaliya oo la yidhaahdo Daalo, waana Airbus 321. Qarax weli lama caddaynin, waxaa lagu caddayn doonaa baaritaanka markuu dhammaado. Qof ayaa maqan oo meydkeedii la helay. Marka booliska ayaa ku daba jira inay ogaadaan qofka siday wax u gaareen, meeshay wax ku gaareen iyo in diyaaradda uu saarnaa iyo wixii la mid ah.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada xukuumadda Soomaaliya Cali Axmed Jaamac ayaa dhankiisa ka hadlay diyaaraddaasi rakaabka ahayd ee kusii jeeday Jabuuti kana duushay garoonka magaalada Muqdisho ee shilka uu ka dhexdhacay.
Sideedaba baadhitaanka arrimahan oo kale Xataa Soomaali keliya kuma koobnaanaya, waxaa laga yaabaa qoladii dayuuradda samaysay inay baadhitaanka ka soo qayb gasho, dayaaraddu meeshii ka register garaysnayd inay iyaduna khubaradu dartay. Soo baadhitaanka noocan oo kalea waa baadhitaan baahsan, marka uu dhammaadana waa laydinla wadaagayaa insha Allah.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo sheegay in la joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen Somaliland. Laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii la gaaro 22-ka bishan la joojin doono duulimaadyada diyaaradaha Somaliland.
Wuxuu yidhi bisha 22-keeda howlaha noo socda, waxaa dhici karta in la joojiyo bisha 22-keeda. Hawshaas waa hawl isaga u gaara, laakiin dayaarado la joojiyey ma jiraan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa sii xoogaysanaya muranka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland ee ku saabsan diyaaradaha u kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana arrintani ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee tegi jiray magaalada Hargeysa. Warqad ka soo baxday agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Cabdilaahi Gaafo Maxamuud, ayaa lagu sheegay in amarkani uu dhaqan gelayo 22-ka bishan aynu ku jirnay February. Cabdilaahi Gaafo ayaa waxa uu ku sheegay hadalka saxaafadda uu siiyey in arrintani ay ka dambeysay, waa sida hadalka uu dhigay, markii Somaliland ay bilowday bixinta warqad go home amaba dalka baxa oo la siinaya, buu yidhi, dadka soo qabanaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga qaada, buu yidhi, $15. Cabdilaahi Gaafo ayaa waxa uu sheegay in muddaa Cabdilaahi Gaafo ayaa waxa uu sheegay in muddo ah inay u dulqaadanayeen, waa sida uu hadalka u dhigay, ee dhibaato uu sheegay in Somaliland ay ku hayso shacabka usoo safraya magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu sheegay in iminka dulqaadkii uu ka dhammaaday. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa isagoo ka jawaabaya hadalkaasi ka soo yeedhay agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, Cabdilaahi Gaafo Maxamuud, waxa uu isaguna sheegay inaanu khusaynin go-aanka dowladda Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye ayaa sida hadalka uu dhigay weeye waxa uu sheegay in Somaliland aanay waxba ka bedelaynin go-aamadii ay hore u gaadhay ee ku saabsanaa, buu yidhi, isu socodka labada dhinac. Wasiirka ayaa sheegay inaanay joojin doonin diyaaradaha ka baxaya magaalada Hargeysa ee qabanaya magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ay u taalla, buu yidhi, haddii dadkaasi ay dib u soo celinayso iyo haddii kaleba. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaasna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isaguna ka hadlay muran ka soo xoogeystay u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay go-aan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo saartay duulimaadyada ka imanaya magaalada Muqdisho islamarkaasina imanaya magaalada Hargeysa oo ay sheegeen in la joojiyey. Waxaanuu sheegay gudoomiyuhu inuu taageersan yahay isdhexgalka bulshada iyo weliba isku socodka. Gudoomiyaha oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Joojinta dayuuradaha waxaan u arkaa uun mas-uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha oo dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan iyagaa imanaya, laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihin inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas-uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas-uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana ay iyadu ruksad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysa dee waxay u taallaa ee Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruksad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa.
Dhinaca kale, gudoomiye Ciro ayaa waxa uu ka hadlay waraaqda laanta socdaalka jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ay sheegeen inay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Anigu qoraalo rasmiyana ma arag oo soo baxay. Waxaa laga yaabaa, laakiin guud ahaan dee Somaliland horta waa qaran Madax bannaan oo gooni istaagiisana ku dhawaaqay mar labaad 1960gii kadib, 26kii Juun kadib, mar labaad ku dhawaaqay inuu dal madax bannaan yahay 18kii May 1991. Intaa kadibna afti laga qaaday dadka, dastuurna la sameeyey, go-aan shacbi oo ah inaanay marna Somaliland gooni istaageedu gorgorta geli karin. Marka waxay la tahay dee dowlado kale halkan xafiisyo aan ahayn xafiisyo diblomaasiyeed kama furan karaan.
Khilaafkani u dhexeeyay muddooyinkanba dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa haddii uu sii socdo waxa uu wax weyn u dhimi doonaa isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale isku socodka dadweynaha. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qodobada kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah:
Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayna hogaaminaysay wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa hay-adaha caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxa ayna wafdiga kulan daqiiqado badan qaatay kula galeen aqalka madaxtooyada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa ayna kulanka uga wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha ku aadan dhanka caafimaadka oo ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Kulanka madaxweynaha kadib ayaa waxa ay sidoo kale kulan kula qaateen howlka shirarka ee Daawad qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, ururada bulshada qeybahooda kala duwan, iyadoona halkaasi ay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ka sheegeen in waxqabad ballaaran uu u baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa baahida caafimaad ee ka taagan deegaanada Jubbaland.
Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, waxaa burburay dhammaan kaabayaashii caafimaad oo kala heerar kala duwan ee caafimaad, ilaa heer dhakhaatiir, ilaa MCH, ilaa health post, waxay ahaayeen kuwa burburay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii mashruucan ka soo shaqeeyey, gaar ahaan hay-adihii u guntaday dowladihii halka laga tiriyey ee Sweden, Ingiriis, Finland, Norway iyo kuwa kaloo caalamiga ka doonay deeq lagu caawinayo dadkeenna, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay qaar ka mid ah madaxda hay-adaha caafimaadka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxa ayna kulanka ka ballanqaadeen in saddex degmo oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay ka hirgelin doonaan mashruuc ku aadan dhanka caafimaadka.
As a mechanism for building the capacity of the Jubaland Ministry of Health to provide oversight, monitoring of the implementing of the EPHS.
Wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kulanka ka hadashay ayaa iyana sheegtay in mashaariicaha kala duwan ee soo mara dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda kadib wax ka heli doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waxaan idiin caddaynayaa ama idiin dhiirigelin idinku siinayaa wax damboo dowlad federaalka keligeeda ay qaban doonto inaysan jirin, wax walboo la qabtana idinku aad qayb ka noqotaan. Marka runtii dowladda federaalka waxay xoojinaysaa awoodda dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa shaqadii aad qaban lahaydeen inaad qabataan, muhiimaddii laydin siin lahaana in laydin siiyo. Wasiiradahoo dhan waan ka simannahay arrintaa, marka taa waa idinku bishaaraynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo kulanka ka hadlay islamarkaana soo xiray kulanka ayaa waxa uu soo dhoweeyey wasiirada iyo wafdigii ay hogaaminaysay.
Marti maahay wufuudda nooga timid dowladda dhexe ee federaalka ee hogaaminaysa wasiiradda caafimaadka oo dadaalkeeda hagar la-aanta dadka waa u qireen, annaga waa u qoraynaa mashruucan qiimaha leh Jubbaland u keentay oo weli ku salaysan haweenka iyo carruurta. Waa mahadsantaa ku leenahay, jirow joog, waa mahadsantahay. Waxaan ku dhawaaqayaa hal kare la reebay mashruuca IPHS ee loogu talagalay reer Jubbaland waa furan yahay saacaddan laga bilaabo.
Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Austria ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya. Wafdiga ayaa waxaa halkaasi si heer sarea ugu soo dhoweeyey madax sare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Wariyahayaga Faarax Cabdi ayaa warbixintana inoo haya.
Tobannaankii sanne ee lasoo dhaafay waxaa dalkeena Itoobiya uu guulo waaweyn ka sooyay isbeddelka siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana sidaa quraxda iftiinka badan uga dhex muuqday dadaalada caalamiga ee la dagaalanka saboolnimada, argagixisada, siyaasadda cagaarinta iyo isbeddelka cimilada, kaalin weyn ka geysashada arrimaha qaxootiga iyo weliba isbeddelka kobaca dhaqaale. Waxaana xudunta qaaradda Afrika ee dalkeena Itoobiya kusoo qulqulaya xilliyada kala duwan madaxda adduunka ugu sarraysa. Imaatinkooda dalkeenna hogaaminta caalamiga waxaa si gaara ay socdaal ugu yimaadeen deegaanka xawaaraha horumarka ku socda ee Soomaalida Itoobiya, oo isbeddelka degdega ee ka muuqda uu dhiirigelin weyn u yahay dalkeena Itoobiya. Waxaana magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda dalka Australia, Mudane Sebastian Kurz, ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha guud ee howlaha horumarka, Mudane Peter Loniski, ambasadoorka Australia u fadhiya dalkeenan Itoobiya, Dr Andres Milan, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal si heersaraha ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiiradda xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee deegaanka, Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed, iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda. Soo dhoweyntaasi ballaadhan kadib ayaa wafdigani waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ku qaateen kulan kooban. Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, aana afhayeenka baarlamanka deegaanka, ayaa soo dhoweyntaasi kadib uga warramay wafdiga xaaladda guud ee deegaanka ee dhinacyada horumarka asaasiga iyo weliba xaaladda xilligan ee dhanka abaaraha ee dalka, oo uu sheegay in qaybo ka mida deegaanka ay saamaysay isbeddelka cimilada ee Elnino. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Our regional economy is dominantly livestock based. We have significant population dependent on agropastoralism and pure farming, making investment into both livestock and agriculture key areas for economic growth and development.
Inkastoo dhaqaalaha deegaanku si weyn ugu tiirsan yahay xoolaha nool, haddana waxaan leenahay bulsho aan yareen oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolo dhaqato beeralaynimada iyo tabaca beeraha, kuwaasoo maalgeliya labada aag ee kala ah dhaqashada xoolaha nool iyo beeraha oo fure u ah horumarinta dhaqaalaha. Sida qaybaha kale ee dalkaba ka jirta, waxaan galnay waa cusub. Waxay dowladduna gacanta ku haysaa hirgelinta qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka oo 5ta sanno ee foodda inagu soo haysa la fulinayo, kaasoo kor loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, isgaadhsiinta iyo gaadiidka, kuwaasoo si gooni ah diiradda loo saarayo. Horumarinta adeega biyaha oo xudun u ah taabogelinta noocyada howlaha horumarinta ayaa ah midda ahmiyadda koowaad la siiyey, maxaa yeelay dadku waxay u baahan yihiin biyo ay cabbaan, xooluhuna way u baahan yihiin waraabka beeraha, kobcinta naafada iyo fayadhowrka dugsiyada iyo habsami u shaqaynta hay'addan waxbarashada oo aan biyo la'aantood suuragal ahayn. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay ahmiyad gooni ah siisay maalgelinta iyo horumarinta dhinacan muddadii 5ta sanno ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, waxaa naga horraysa masaafo dheer oo noo dhiman si aan adeegyadan oo dhan si baaxad leh oo gun dheer ugu baahinno deegaanka oo dhan. Waxaan samaynaa wax kasta oo maangal ah, annaga oo adeegsanayna inta ay leeg tahay awooddannadu sidii aan wax uga tari lahayn dhibaatadan. Hase yeeshee, waxaan dowladdiinna uga baahannahay in ay naga gacan siiso oo ay kor u qaaddo dadaallada horumarineed ee aad ka waddaan deegaanka. Waxaan aaminsanahay maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada biyaha, waxbarashada iyo caafimaadku ay aas-aas u yihiin hiigsiga marxaladda xigta ee horumarka. Haddii aan jaleeco Dhinaca arrimaha aadamnimo, baaxadda waxyeelada abaarta soo noqnoqotay ayaa waxay tahay caqabadda ugu weyn ee jirta, taasoo ka dhalatay isbeddelka cimilada oo ay ka dhalatay xaaladda degdega ah ee ka jirta gobolkaasi City. Inkastoo ay jiraan dadaallo lagu xakameynayo waxyeelada abaarta oo ay dowladdu awooddo, haddana waxaan u baahannahay taageero. Ugu dambayntii, mudane, aad baan ugu faraxsanahay inaan adiga iyo wafdigaaguba aad noogu timaadaan halkan. Booqashadani waxay kor u qaadaysaa xidhiidhka wanaagsan ee inaga dhexeeya. Soo dhowaada.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia, mudane Sebastian Kurz, oo hogaaminayay wafdigan, ayaa waxa uu kulankani ugaga mahadnaqay mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, isagoona tilmaamay in muddada uu joogo deegaanka uu booqan doono goobaha horumarineed. Wafdigani ayaa intaasi kadib booqday goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta qaxootiga ee degmada Qabri Bayax iyo dugsiga Model Iskuulka ee magaalada Jigjiga oo ay gacanta ku hayaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay kulan kula yeesheen maamulka dugsiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Australia, mudane Sebastian Kurz, oo warbaahinta deegaanka kula hadlay dugsiga Model School ee magaalada Jigjiga, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Austrian embassy and also our people who work in the development sector are very pleased and thankful for the good cooperation with your authorities, and we hope that we can be supportive.
Safaaradda Austariya iyo laamaheenna horumarka ka shaqeeya waxay ku qanacsan yihiin una mahad celinayaan mas-uuliyiintiinna sida furfuran ay naloo shaqeeyaan iyo sida deegaankeennu uu leeyahay dad badan oo loola shaqayn karo. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inaan hilow nahay deegaanka Soomaalida. Iskudaygeenna ugu fiican ayaan ka geysanaynaa sidii deegaankan aan gacan uga siin lahay dhanka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, taasoo wax badan aan ka saacidi karno.
Wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Australia ayaa socdaalkiisu ahamiyad gaara siin doona xaaladda horumarineed iyo abaaraha dalka, isagoona booqan doona goobo kala duwan oo dalka ka.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug oo ay weheliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleemo saarayey mid ka mida salaadiinta beelaha ugu waaweyn ee deegaamada Galmudug. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, nabadoono, aqoon-yahano iyo bulsho fara badan oo ka kala timid qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Mudug, ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saaraya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamuud oo suldaan u noqon doona mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, iyadoona xafladda caanashubka suldaanka lagu qabtay degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinacyadii ka qayb galay munaasabada suldaanka lagu caanoshubayay ayaa sheegay in loo baahan yahay in suldaanka uu mideeyo beesha uu hogaaminayo, islamarkaana uu ka qayb qaato nabadeynta gudaha dalka Soomaaliya tan Galmudug, iyadoona intii ay socotay xafladda lagu soo bandhigay buraanburo iyo gabayo lagu cabirayo soo dhaweynta suldaanka.
Waxa weeye xaq bay waxay nagu tahay mar haddaan beel ahaan ugu dhownahay inaan ka soo qayb galno, sidaas ayaan dooranay. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda Galmudug iyo Maxamed Suldaanka, waxaana keentay derisnimo iyo walaalnimo. Waxaan raalli ka nahay suldaanka dhismihiisa, raalli baan ka nahay, waxaana leenahay tiir bir Allah ka dhigo.
Intaa markaan ka soo laabto, waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha aan ka soo jeedo iyo kan Soomaaliyeedba inaan u hambaliyeeyo soona dhoweeyo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed, inaan si gacmo furan ah oo kal iyo laab ah u soo dhoweeyo, insha Allahu kariim. Waana ula shaqayn doonaa. Sidaan u soo dhoweeye ayaan ula shaqayn doonaa.
Waxaanu adduunka u sheegaynaa haddana sidii aan nahay suldaankii waxaan dooranay Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cabdiraxmaan baan dooranay oo ku caleema saaray. Kuwii kalena waxaan doonaynaa haddii Alla idmo inaan ku xijinno oy siday ahaan jireen hiddihii aanaan ka bixin oo sidii aanu u caleema saarnaan doonaynaa. Labaad, suldaanka intaasi dooratay waxaa la doonahayaa amarkiisa in la qaataa. Haddii la diido oo cidda dhigto waa salaamaad. Bal inta qof meeshaa u taagan oo dooratay iska eega. Waxaan u hoos baan markaan waxaan u hadlahayaa famiil hoos ahaaneed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Galmudug oo si wada jira xafladda Uga hadlay ayaa sheegay.
Kama maaragta salaadiin inay hesho. Maantana waxaa noo bilowday saaka soo dhoweyntanadii markiina laga hor yimid oon arkay magaalada iyo meeshii kurta ahayd dadkoo is haysta. Waxaan ku yidhi markhaati waxaan ka ah suldaankaan ufeeg inuusan ahayn baa suldaan. Waxaa jira rag badan oo salaadiin ohoo marka nin ila jooga wasiiraan afka u dhegay, waxaan ku dhegeyso xukuumadda haddaan ayaan soo rogno ninkii suldaannimo noo sheegta oo Galmudug jooga mujtamac intaan la waa inuu la yimaadaa weeyaan. Insha Allahu tacala suldaan waa kula shaqaynaysa xukuumadda Galmudug.
Waxaan rabaa halkan inaan mar kale uga hambalyeeyo suldaanka cusub oo la duubay, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamuud, duub ku soo kordhay duubabka Soomaaliyeed ee maanta jira. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas aad u dhiibteen in Ilaahay la garab galo, idinkuna aad ku taageertaan oo aad la garab istaagtaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamuud oo ah suldaanka maanta lagu caano shubay.
Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa suldaamada, ugaasyada, xildhibaanada iyo madaxda kaleba. Waa si khaasa ayaan saddexaad, walaalayaal, sidaad u doorateen ayaa waan ka aqbalay, waxaan ka.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qodobada kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo haweenka ka soo jeeda deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guri ay lahaayeen oo laga saaray, amarna lagu siiyey inay ka baxaan. Waxaanay ku eedeeyeen muranka la geliyey gurigooda shakhsiyaad ka mid ah guddiga masjid jaamica magaalada Burco. Sidoo kale bulshada cabanaysay ayaa sheegtay inuu qayb ka yahay dhibaatada la soo dariistay maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamuud Xasan Dhagalaab, oo ay tilmaameen inuu gacan siinayo shakhsiyaadkaasi, iyagoona ugu baaqay maxkamadda sare ee Somaliland oo loo gudbiyey dacwaddaasi inay samayso baadhitaan rasmi ah oo madax bannaan una fasaxdo hantidooda. Jiif Caaqil Quule Maxamed Cabsiye, Cabdi Liibaan Ciise iyo xubno kale oo ka mida bulshadaasi ayaa ka hadlay dhibaatada soo wajahday.
Aanu ka cabanayno waxa weeye guriga marxuum Awjaamaca Guuleed, maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamuud Xasan Dhagalaab, waa ninka haysta guriga kuna haysta isirnimo iyo qabiil ku haysta. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne qaran oo Ilaahay yaqaan weeye, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha maxkamadda sare baan cabadkaa u gudbinaynaa inay naga qabtaan nimankaa dhufayska u galay agoonta waxeedii, maadaama marxuumka ay soo geliyeen guriga kiradiisii. Culimmadu waxa weye sharciga diinta Islaamka ogolaadeen, markay saxeexeen bay dib uga baxeen, ay yidhahdeen oo heliba mayne, waa nala ka helayaa guriga.
Anigoo ah caaqilka guud ee beesrujada deegaanka Adhcaddeeye, waxaannu ka hadlaynaa gurigan saakaannu xaaladiisa ka hadlaynaa. Waxa uu noqday mulkiga Awjaamac Hawiye 1965-tii, taariikhdaasoo uu madaxweyne ka ahaa dalka Aadan Cadde. Intii uu dhintayna waxa uu mulkigiisa ahaa dadkii uu ka tegey. Wax cashuura oo gurigaa lagu yeeshay ma jirto. Waxaana caddaynayaa mulkiyaddii guriga oo taasa iyo cashuurtii taariikhaha kala duwan aan soo sheegay. Meeluu kaga mulki wareegay iyo gurigaasi iyo dadkii uu ka tegey ma jirto. Garsoorihii ugu horreeyey ee gurigan dacwadiisa galay uu noo sheegay inaan ambiil laga qaadan karin dacwadda, isagoo ku hadlaya af qabiil.
Anigoo ku hadlaya beesha ee deegaanka Adhcaddeeye kana hadlaya guriga. Adduunna waxaa lagu mulkiyaa mulkiyad. Kaanu mulkiyaddiisa haysano, ninkan lagu haystee loo xukumaya maalin walba. Haddaan dowladda iyo garsoorka amnigu aanay wax ka qaban, cawaaqib xun ayaa ka dhici doona.
Innagoo gurigayagii ay xaqdarro taabuda ay ku haystaan nimankaa guddida masaajidka jooga ee tuugta isbahaysatay ay nagu haysato xaqdarrada Cabdi Cawil ina Dhagalaab Cabdiweli Fiin wax laga qaban. Inagu shahiid baanu nahay, waanaan ku mitidaynaa gurigayaga. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan.
Muranka dhulka iyo guryaha laysku haysto ayaa ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco, isla mar ahaantaana keena xilliyada qaar gacanka hadal sababa khasaare nafeed. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qodobada kale ee wariyaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnayd uu hogaaminayay ayaa maanta ka qayb galay xuska sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska maalintii dhidibada loo taagay ciidanka qalabka sida ee Somaliland, oo markii ugu horreysay lagu qabtay xarunta taliska aagga bari ee ku taala degmada Oog. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnayd uu hogaaminayay ayaa markii uu soo gaaray goobta lagu xusayay munaasabadda ciidanka qaranka Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid a cutubyada ciidanka qalabka sida ee Somaliland oo halkaasi diyaar ugu ahaa salaanta madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya munaasabadda 22 guurada asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawo.
Salaan sharaftaasi kadib, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta taliska aagga bari ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee ku taala degmada Oog. Intaasi kadibna waxaa loo gudagalay munaasabadda lagu xusaayey maalinta ciidanka qalabka sida ee Somaliland, waxaana madashani oo si weyn loo soo agaasimay ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland Sarreeye Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa oon ugu calool adeegayaa in nin walba heli doono abaalmarinta uu leeyahay ee derajo.
Oo wax cusub baa soo baxay maanta ay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaan sheegayaa waxa la yidhaha laguma jiro ciidamada oo xagga karaamaadka iyo shuqullada ah kuma fiicno, surwaale weeyaan. Waxaan maanta caddaynayaa inay karaamo leeyihiin oo u heliso geesinimadii lagu ogaa. Buuhoodana waxaan u sheegayaa dad walaala baynu nahay, ma kala maarano, sida uma kala maarano, degaan kuma kala maarano.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo soo xidhay munaasabadani xuska maalinta ciidanka qaranka Somaliland ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee Somaliland.
Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa haldoorkii u kala dambeeyey halabuurka iyo hogaaminta ciidanka qaranka, raggaas ay ka mid ahaayeen Mudane Xasan Cali Abubakar, taliyihii u horreeyey ee asaasay ciidanka qaranka, Mudane Cismaan Cawad Xaashi Cismaan Dacas, Mudane Xasan Yuunus Habane, ilaa naxariistii ka waraabsho.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani lagu xusaayay sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu kala qayb galo ciidanka ku sugan gobolada bariga Somaliland. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, degmada Oog.
Iyadoo waddanka South Africa ay dib uga bilaabmeen dilalka loo geysanaya qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi, ayaa qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalidu waxaa raashin deeqa ay gaadhsiiyeen qaar ka mida dadka saboolkaa ee South Afrikaanka. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga South Africa, Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Ganacsato Soomaaliyeed oo ka ganacsata tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa deeq raashina gaarsiisay qoysas danyar ah oo ka mid ah dadka ay ka dhex ganacsadaan, kadib markii uu codsi kaga yimid maamulka xaafadaasi. Deeqdani loo qaybiyey dadkani danyarta ah ayaa waxa ay isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid iyo cabitaan. Markii ay soo idlaatay qaybinta raashinkaasi ayaa TV-ga Universal oo goobjoog ahaa waxaa si wadajira ula hadlay ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamulka xaafadaasi, iyagoona maamulka xaafadaasi uu u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed.
I really appreciate the partnership between ourselves and these business people, Somalians. It's been a long time. The business people from Somalia, they're helping this community from Giasa. I've got no words because I don't know what to say anymore. Because each and every time when they cry into their shoulders, they open up their hands.
Maaha markii koowaad oon samayno caawinta aan caawinayno dadka masaakiinta aan la noolnahay. Waxaana u samaynayno sidaan waxa waaye si Soomaalidoo dhan iyo bulshada ay la nool yihiin ay isu dhex galaan. Marka Kumana sini doona intaanoo intiiba maaragtay aan dadkan la noolnahay iyagu noo baahan yihiin, anuguna soo baahannahay, waa caawinaynaa.
No, I want to first of all thank all the Somalians who are always willing to assist anytime we ask for their help as this community of Giasa.
We say thanks very much for the Somalians because we really got something to give the
Mas-uuliyiintii meesha ka hadashay oo si weyn ugu faraxsanaa caawinaada ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhanka kale ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika waxa ay ugu baaqeen in ay wax la taaban karo ka qabtaan amni darrada haysata ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona ciidamada lagu eedeeyo in aysan wax weyn ka qaban amniga dadka ajaaniibta ah ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika.
But we want the police to make sure that they protect the Somalians so that they can feel free in this country against the thugs who always find them as victims and as easy targets, because it seems as if
Waxaan ka codsanayaa ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika in ay ka hortagaan weerarada loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaalidu mar walba waa dad bartilmaameed ah, waxaana bartilmaameedsado dad dembiilayaal ah. Ciidamadu waa in ay ka hortagaan arrintaasi.
How do you think or how do you expect us to get things that we got today? It's very difficult for us to get those things. So we must always make sure that the SAPS protects our Somalians because we love them, we need them in this country, more especially with their businesses.
Ma aha markii ugu horreysay oo ganacsato Soomaaliyeed ay deeq gaarsiiyaan dad danyar ah oo u dhashay dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Boqor Cabdalaha waddanka Urdun ayaa sheegay in dalkiisa dhibaato xoog leh ay ku hayaan qaxootiga faraha badan ee kaga soo jabay waddanka Suuriya. Waxaana uu sheegay in wixii iminka ka dambeeya, waa sida hadalka uu dhigay, waddankiisu aanay u maaro helaynin in ay taageeraan dadkaasi qaxootiga ah. Boqor Cabdalaha waddanka Urdun waxa uu sheegay in boqolaal kun oo qof oo qaxooti ay dalkiisa kaga yimaadeen waddanka Suuriya. Hadalkan ayaa boqorku waxa uu sheegay ka hor intaanu bilaabmin shirka loogu baahaynayo qaxootiga reer Suuriya ee ka dhacaya magaalada London. Waxaana Boqor Cabdalla uu sheegay in qaxootigaasi dhibaatooyin xoog leh ay ku hayaan adeegyada. Waxaana uu sheegay Boqor Cabdalla in qaxootigaasi dhibaato xoog leh ay ku hayaan adeegyada dadweynaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhaqaalaha lafahaantiisaba. Waxaana uu sheegay in beesha caalamka ay mas-uuliyadi ka saaran tahay in ay taageeraan waddankiisa Urdun, haddii beesha caalamku ay doonayaan, buu yidhi, in waddankaasi ay taageero u fidiyaan dadka qaxootiga ee kaga imanaya waddanka Suuriya. Warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada London intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa anigo Cabdisalaan Hereriya oo idinku dhaafaya intaasiyo nabadgelyo.